Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay magaalada Los Angeles ee waqti xaadirkan ah jaxiimada adduunka. Haddaba marka hore waa maxay Los Angeles? Los Angeles waa magaalo hoos tagta gobolka California ee cariga Maraykanka. Waxaana la aasaasay 4tii bishii Sebteembar 1781dii, waxaana aasaaskeeda lahaa 14 qoys oo ka koobnaa 44 qof. Intaa kadib, Los Angeles waxay xarun u ahayd dadka ugu qanisan, kuwa ugu caansan iyo kuwooda ugu xagjirsan dadweynaha Maraykanka. Waxayna sidaasi la mida saldhig u ahayd xarumaha ugu waaweyn ee laga hago siyaasadaha adduunka. Sidoo kalena waa hoyga xarunta filimaanta Maraykanka ee Hollywood ee lagu xayeysiin jiray quwadda Maraykanka iyo falsafadiisa. Hollywood waxay ahayd xarun lagu soo bandhigo filimaan baraara u muujinaya dalweynaha Maraykanka, sidoo kalena bahdil u muujinaya waddamada ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanka. Taa waxaan ula jeedaa wixii quseeya USA ama Maraykanka waxaa loo soo bandhigi jiray si heer sare ah, farsamo cajiibana ay ka muuqato. Balse wixii ummadaha kala quseeya waxaa loo soo bandhigi jiray si liidnimo ah. Haddii aan kuu sii iftiimiyo oo aan tusaale kuu soo qaato filimka ka soo baxa Hollywoodka, wixii quseeya USA waxaa soo bandhiga dad ay aqoon, karti, xirfad iyo tababar ay ka muuqato. Marka la eego dhanka kalena, dadka jilaya waddamada kale waxaa jili jiray dad ay ka muuqato daciifnimo, tayo xumo, ilaa aad qaabjilliinkooda iyo xitaa dharka ay xiran yihiin aad ka arkaysid inay yihiin dad hooseeya. Haddaba haddii aan hoos ugu sii daadegno dulucda sheekadeenna, Los Angeles hadda waa jaxiimada adduunka, waxayna mataan la tahay magaalada Gaza ee dalka Falastiin, ayadoo kula mataanowday muddo saacado kooban ah. Los Angeles waxaa ka kacay dab cibro qaadasho ugu filan cid kasta oo wax fahmaysa. Adduunka dhacdooyinka ka dhacana waa kuwo wax lagu qaato. Magaaladan waa Los Angeles, waxay nacayb iyo duleyn u qaaday magaalada Gaza. Los Angeles waxay ahayd xarun laga soo baritaaray Yuhuudda si loo baabi'iyo magaalada Gaza. Haddaba haddii aan dib u fiirino hadalladii dadka ugu caansan Maraykanka ee ku wajahnaa Gaza, waxaan ka soo qaadanaynaa hadalkii la geliyey diiwaanka taariikhda adduunka ee ka soo yeeray madaxweyne Trump markii uu lahaa jahannamo dab iyo holac ah waa in Gaza la geliyaa. Haddaba taariikhda adduunku waa meertee, dabkii iyo xasuuqii ka socday magaalada Gaza waxaa ka jawaabay Allaha qaadirka ah, si la mid ahna wuxuu saacado kooban ku baabi'iyey oo basbeel ka dhigay magaaladii Los Angeles. Adduunka intii la soo joogayna lama arag lamana filaynin waxa dhacay. Bal arag, tani waa Los Angelestii asbuuc ka hor. Haddii aan fiirino midaanna waa Los Angelesta dabku halaagay kuna basbeeliyey hanti gaaraysa 5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tanna waa Los Angelesta mustaqbalka, sababtoo ah waxaa daqiiqad kasta la fili karaa in dabku sii holco siina siyaado. Kani waa James Woods, waana aktarkii caanka ka ahaa dalka Maraykanka, xaruntiisuna ahayd Hollywoodka. Waa aktarkii hadda ka hor yiri Gaza waa inaan loo naxariisan dhammaan dadka ku nool, waana in dab la qabadsiiyaa. Balse nabsi waa maguuree, ma og tahay sida wax u gaareen asaga? Wax ka yar 4 daqiiqo ayuu ku waayey gurigiisii Los Angeles caanka ka ahaa. Mana ahan waxa uu waayey guri keliya, balse waa hantidiisii oo idil, mid guri taallay iyo mid bangi taallayba. Warfidiyeennada caalamkuna waxay isbarbardhigayeen hadalkiisii uu Gaza ku gubayey iyo hadalkiisii oo hinti ahaa kadib markii uu kala baxsaday gurigiisii shaatigii uu qabay oo qura. Ku sii darso oo wuxuu waayey shaqadiisii, taasoo ahayd xaruntii Hollywoodka oo basbeeshay dabkii halaagay kadib.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanaadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii quseeyey jaxiimadii dunida, waa Los Angeles oo gubatay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.